Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeenee Fagaare Production. Qodobada caawa aan idinkuga hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo beri khudbad ka jeedinaya shirka golaha shacabka, ciidamada kumaandooska Danab oo howlgal kula wareegay degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya oo maanta isaga tegay shaqadii madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulkiisa uu ka shaqaynayo hirgelinta doorasho qof iyo coda, wasiirka difaaca Soomaaliya oo sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta burburiyey qabuuraha qaranka oo ku yaala degmada Hodan. Caalamkan waxaan idin hayaa 25 warqadood oo ay isweydaarsadeen Trump iyo Kim Jong Un. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Fagaare Production, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in beri oo Sabti ah 15-ka Agosto uu khudbad ka jeediyo shirka golaha shacabka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray fariimo wargelina oo ku saabsan ajandaha kulanka beri oo noqonaya khudbadda uu u jeedinayo madaxweynaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khudbadda uu beri madaxweyne Farmaajo ka hor jeedinayo baarlamaanka waxa uu diiradda ku saari doono. Waxaa la filayaa inuu uga hadlo arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu khudbaddiisa diiradda ku saarayo in loo kordhiyo muddada uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaase suurtagal ah, islamarkaana dadka siyaasadda oo dorasa ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in wakhtiga xilhayntiisa uu kordhisto. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka soo horjeeda in wakhtiga loo kordhiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa doonaysa in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Sidoo kale beri waxay ku beegan tahay 15-ka Agosto oo ah wakhtiga loo ballamay inuu furmo wejiga saddexaad ee shirka wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkaasi oo dad badan ay isha ku hayaan waxa ka soo bixi kara. Qabanqaabada shirka Dhuusamareeb 3 ayaanan ka muuqan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, iyadoona ay beri u badan tahay inuu shirkaasi dib u dhaco. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa la wareegay degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada ay ku qaadeen degmada Kunturwaarey ayaa qayb ka ahaa howlgallada muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka uu weli socdo, islamarkaana ciidamada kumaandooska Danab ay si rasmi ah ula wareegeen degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo laga fuliyey degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u baxsadeen dhanka deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab waxa ay dhanka kale sheegeen in howlgallo baaris ah oo isugu jira miina baaris iyo raadinta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab in ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi. Ciidamada ayaa sii daayay dad shacab ah oo ururka Al-Shabaab ay ku haysteen degmada Kunturwaarey, sida ay sheegeen saraakiisha. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab kama aysan hadlin howlgalkan qorshaysan oo saraakiisha Danab ay sheegeen in ay gacantooda uga saareen degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fuursade ayaa isaga tegay shaqada madaxtooyada kadib muddo sanad ah oo uu xilkaasi hayay. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Doctor Fuursade uu shaqada uga tegay arrimo u gaar ah, waxaana uu ka mid ahaa ragga aadka loogu saadaalinayay in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa sheegaya in agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caro ku kala tageen, shaqo ka tegistiisana ay la xiriirto ku hungoobidda xilka ra'iisul wasaaraha. Bishii Mey ee sanadkii 2019-kii ayaa xilka agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay Doctor Nuur Fuursade oo saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo, qoys ahaana xididka ahaa dhanka xaasaska. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa soo maray 3dii sano ee u dambeeyey ilaa 5 agaasime, waxaana ay ka mid ahayd xafiisyada aan lagu negaan oo hadba isbeddelka uu joogto ka noqday. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta burburiyey qabuuraha qaranka oo sidoo kale loo yaqaano qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo ku yaala xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Howlgalkan burburinta ah ayaa bilowday shalay, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay doonayaan inay derbi ku wareejiyaan qabuuraha. Shacab badan ayaa maanta oo Jimco ah dhigay banaanbax ay arrintaasi uga soo horjeedaan, iyagoona ka carooday falkan ay ku dhaqaaqeen ciidamada militariga Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigay ayaa goobta nagula hadlay.
Waxaa ka dhacay maanta qabuuraha qaranka ee Tarabuun in la kala gatay iyo meydadkii oo la bixinayo, dhibaato saa'ida iyo shacabka oo isku soo baxay.
Ilaa haddeerna qalalaasihii iyo dhibkii way taagan yihiin. Waxaana la sheegay in dawladdu ay middaa raalli ka tahay, qolo walba huna ay og tahay, lafaha meydkuna ay bannaanka yaallaan. Ilaa haddeerna dadkii shacabka iyo masaakiintaha lagu wado xabad iyo dhibaato, halkaas oo ay ka dhacday kacdood aad u daran iyo mudaharaad. Qolo walba oo caalamkan waxaan u sheegaynaa qabuurahaas in aanna raalli ka ahayn haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo bilaabay shalay galab, ilaa hadda ayay socotaa.
Maadada koowaad, waxaan deganahay Tarabuun. Waxaa ceeb ah in dowladda Soomaaliya ay qabuuraha ciidamada dalka Soomaaliya ay ku duugan yihiin iyo dadka shacabka in dib loo faago oo dadkii oo qoryo qoryaha laga soo bixiyo waa madnuuc. Waxaan u aragnaa qalaataan shacabkana, waana ka soo horjeednaa.
Waxaanu ka xunnahay in qabuurihii la kala iibsado qaranka, meydadkii bannaanka loo soo saaro, iyadoo wax ka tashaday iyo wax ogaal iyo wax digniina aan la bixin. Meydadka labaxa xataa danbay noo ahayd, meydadka labaxa xitaa danbay noo ahayd. Wax meydadka labaxana yidhahda xitaa maanaan arag. Dadkii meydadkoodu meesha ku duugnaayeen, shacabweynihii Soomaaliyeed oo dhan isugu yimid, xabad ayaana ka bilaabatay. Inkast aniga haa, ehelkaygaa ku duugan, dhammaan inta ku duugan waa ehelkayga. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Insha Allah alkariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midaan mid dhaanta inuu Ilaahay noogu soo bedelo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqaynayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay ku haminayso dowladda federaalka. Wuxuu sheegay Cumar Finish in dowladda ay shaacisay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah si shacabka loogu celiyo awoodda doorashada oo muddo dheer matalayaal iyo wakiilo u badan odayaal dhaqameed soo xulayeen xildhibaanada oo sii dooranayay madaxweynaha. Inkasta oo guddoomiyuhu saarsaday aragtida madaxweyne Farmaajo, haddana maqaamka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho weli ma cadda nuuca ay noqonayaan marka la joogo hanaanka federaalka ee waddanku u dhisan yahay. Sidaas oo kalena gobolku ma laha awood uu ku xakameeyo ama ku xasiliyo caasimadda.
Dhallinyarada waxa looga fadhiyo ma aha wax yar, wax badana waa loo hanweyn yahay. 75% haddii aad tihiin, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madaxdii ahaan. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga. Waxaa laydin yidhi doorasho qof iyo codad. Runtii markaan idiin sheego, 20 sano ka hor qof dhashay hadduu idinka mid yahay, qof wax og waa idinku yara. Dhallinyaradiinaan la hadlaya. 20 sano ka hor 2000-ka waxaa lasoo bilaaba doorasho dadban. Cahdiga markaas la qorayna waxaa ku qorayd marxaladan kala guudka TNG la dhihi jiray, Transitional National Government ay ahayd. 3 sanayna ahayd muddadeedu. Yacni waxay ahayd xilli doorasheedkan dadban waxaan uga gudbi doonnaa doorasho iyo qof iyo coda ayaa ku qornaa cahdigaas. Cahdigii markaas sidaas la qoray Cahdigii la qoray oo sidaas ay ku qorayd, weli daday weli u maraysaa doorasho dadban. Marka goormaa la gaara? Adinku ii sheega, doorasho qof iyo cod ah goormaa la gaara? Waa in lagu dhiirado moogta. Marka adinka ma waxaad aaminsan tihiin gobolka Banaadir oo bulshada ku nool cadadkeeda ah adinka og tihiin una badan tihiin inaan doorasho lagu qaban karin? Miyaa aaminsan tihiin? Ma amni darre doorashada diidaysaa jirta? Meeshaan rabnaa ku baashaalaynaa, waa annaga baashaalayne. Marka adiga maalin walba haddii tarag cabsiyeed lagu tubo oo lagu baqdin geliyo, da'daada waxay ku dhammaanaysaa adoo weli baqanaya. Marka dowladuhu haruu maray oo dabaabaad iyo diyaarada wax walba haysta dalkeenna kusoo duulo oo qabsaday. Nambar kooban oo idin ka mid a oo aqoonta aad leedihiin aan lahayn, sida caawaba laga hadlayay, ayaa xabadka u garaaca inay xureynayaan, markaasay ku guulaysteen.
Ugu dambeynna, saxafiga caanka ah ee u dhashay dalka Maraykanka ee loo yaqaano Bob Woodward ayaa diyaarinaya daabacaadda buuggii labaad oo uu ka qoray maamulka madaxweyne Donald Trump. Buuggan oo lagu magacaabo Rage waxa uu shaaciyey in uu ku daabici doono 25 warqadood oo ay isweydaarsadeen Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kuwaasi oo aan weli shaaca laga qaadin. Shirkadda wax daabacda ee Simon ayaa bayaan buuggan ku saabsan ku daabacday barta Amazon. Buuggan waxaa qaybta kore kaga dhegan sawir weyn oo ah kan madaxweyne Trump, waxaana lagu wadaa in la soo saaro 15-ka Setembar ee sanadkan. Shirkadda daabacaadda Simon ayaa sheegtay in buuggan uu ka kooban yahay macluumaad cusub oo cajiib ah oo ay ka mid tahay go'aanada amniga qaranka iyo howlgallada. Waxaa sidoo kale macluumaadka uu xambaarsan yahay buuggan ka mid ah tallaabooyinkii uu Trump qaaday xilligii la shaaciyey in cudurka safmarka iyo musiibada dhaqaale. Waxaa sidoo kale buuggan ku xusan habdhaqankii Trump iyo qaabkii xukunka 3dii sano ee uu maamulkiisu ugu horeeyey. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho macluumaadkaan halkan soo dhigno. Intaan ku kulmi doonno warkana warkiisa xiga, nabadgelyo.